Inaan hay-adaha amniga annaga laftirkeena aan la shaqeyno, aysan noqonin waxayni hal bacaad lagu lisay. Qofkii doonaya inuu la xiriiro CID da, CID du sidaad ku ogeydeen ma ahan, isbedel xoog laa ku imaaday. Dhalinyaro cusub oo firfircoon, shaqadooda garanaysa sidii loo qaban lahaa ayaa kusoo biirta. Hadda Interpolka la shaqeynaya, ama Libiya ha ku noolaada ama Yurub ha ku noolaadee, chance waxay u haystaan hadda inay qofka soo gacan geliyaan. Waa ogyahay koleyta Cajiib maxaanta way isla hadleen, Qaalidna way isla hadleen. Marka qofkii doonaya lambarka, Qaalidow, lambarka laguu soo diro booliiska ay ku qoran tahay waa u qaybin karaysaa, publicgana waa soo dhigi karaysaa. Lambarka booliiska ay ku qoran tahay public waa dhigi karaysaa.
Yaa ii soo diray?
Anaa kuu soo diraa mare, haddaan kuusoo dirin haddaan kuusoo diray adoo ku jira.
Ah, may weli imaan soo dirin. Live-ka lama soo saari karo, flyer baa loo soo sameynaya oo soo post garaynaa numberka. Guys, waa booliska, yani laanta qaabilsan la dagaalanka human trafficking-ka ama tahriibta baa ila soo hadashay maanta oo federaalka, dowladda federaalka. Kulley niman dhalinyaraaba hadda meesha loo dhiibay, ayagaana soo raadiyey. Waa is haleelnay, inkastoo dee anigu markaan afurayo lai adimay bay ay ahayd aanan conversation dheer aanan yeelan, laakiin nambarkooda waa hayaa. Ajiibna hadda is heleen baa umalaynaya intaan live ku jiray.
Haa, Cajiibna way saleen. Qaalidu Cajiibna waa u diray, adigana waa kuu soo diray. Marka lambarka public waa ka dhigi kartaan si dadku xogaha ay ugu soo gudbiyaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddaad doonaysaan da'da idinka dambeysa iyo mustaqbalkeena dambe inuu soo baabi'iyo, waayo waxaan waa shabakado isku xiran oo doonaya dadka in la dabar jaro, bulshadeeni lagu baabi'iyo, waalidiinteen hantideeni lagu dhaco, ilmahaagii uu maanta meel cidlaa ku sida. Marka dhibaatada haysata dadka looga gaaro inta hartay wadankii ku hartay, idinku la shaqeeya magafayaasha stiil pages-ka isticmaalaya, TikToka jooga, Yurubta ku nool iyo kuwa Libiya joogaba, xoogahooda saad laamaha amniga ula wareegtaan. Laamaha amniga haddaad u gudbisato private, wixii ku private ay ku yihiin bes. Akoonadii lacagta aa ku dirtan, cidda kusoo tahriibisay, maxaa la dhahay, si loo helo xoga dhammaystiran oo raadraaca leh. Aan la shaqeyno CID. CID da wiilka madaxdu ah waa lambarka qof haysta.
Qaybta dowladda
La dagaalanka waxaa waaye tahriibinta iyo human trafficking.
waa fahmay, waa Fahmay, laakiin immigrationka iyo aeroboortka iyo agenciyada Muqdisho ka furan wax ma ka qaban karaa?
Waxaasoo dhan Immigrationka hadda airportka xafiis ay hadda ka furteen, airportka iyagaba hadda xafiis uga furan yahay. Marka si toosa iyagaa idinla shaqaynaya. Laakiin fadlan dadkayga waxaa idinka codsanayaa, dadka tacadiga iyo dhibaatooyinka idiin geysa inaadna qarinin, ha qarinina. Hadda wiilkan oo kale Yurub uu joogaa, meel amniga ku nool yahay dabcan, hadda ama isdhiba ama sharci haystaa, waa markhaatiga nool. Ma fahmaysaa? Gabadha dhibaatada cidda u geystay iyo sidii lagu soo raray iyo tacadiga ninka u geysto meeshaa keenay, waxaa la heli karayaa Zoom in waraysiga lagaaga qaado. Ma fahmaysaa? Markhaati furto adiga laftirkaaga, hadhowna qofka bulshada dhibaatada u geysanaya oo dadka maaragtay duurka soo galay ee iyagaba naftoodii dhimanayso kasii faa'iidaya, waxaan helaynaa chance lagu soo qaban karayo, soo maahan? Marka lambarka anaa hadda halkan idiin soo dhigaya, waxaan doonayaa lambarka ya.
Lambarka waa la xirayaa, abaayo.
Okay, haddii la xiraya marka Qaalid private ula xiriira, ama maxaa dhahta Fifi, Fifina luuqan ugu dirayaa, Fifina private ula xiriira, Cajiib private ula xiriira, lambarka iyagaa idin siinaya. Laakiin xoogaha bixiya, waa mahadsanta oo iira sug, xogta bixiya si loo helo. Haddii aadnan maxaa dhahta CID da aadnan la shaqaynin, Interpolka waxa ma qaban karaysa. Interpolka waxay wax qaban kartaa CID da markay xogta soo diyaariso, macluumaadkii oo dhammaystiran qofka iyo cadeymankii lagu soo helo. Markaa kadib waxay loo xiriirayaan Interpolka. Interpolkuna markaas waxay ka qaban karaysaa qofka Yurub jooga, qofka Libiya gudihiisa ku nool. Soomaaliya maanta booliiskeeda Interpolkeeda wuu shaqeeyaa, special laanta CID da la dagaalanka tahriibinta iyo human traffic way shaqaynaysaa. Marka walaalayaalo, wiilal yaryar oo caabana oo u diyaarsan inay idin badbaadiyaan, inta hartana jiilkeena dambe la badbaadiya u diyaarsane, aanu la shaqayno, aanu la shaqayno min gobol, degmo ilaa tuulo aan la wada shaqayno, xitaa kuweena qurba joogta aan la shaqayno.
Hadda lambarkan CID ah.
Lambarka aan kuusoo diray maaragtay, maxaa ku qoran? Booliiska lambarka ku qoray, soo maahan?
Ha.
Lambarkaas waa lambarka xogta lagu aruurinayo, maahan CID da. Waa WhatsApp Ethiopia, soo ma aragtay? Waa lambarka xogta lagu aruurinayo, macluumaadka lagu aruurinayo. Saasaan u malaynayaa WhatsAppkaas waaye, haa.
Waa Ethiopia laakiin.
Wax sababaa loo sameeyey, anaa luuqa kaaga sheegaya sababaa loo sameeyey. Ma fahantay, Qaalido? Okay, kan kale waa lasoo dhigi doonaa, laakiin kaa hadda waxaa la doonayaa in wax badan oo xogaa lagu kaydiyo. Marka insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynayaa inaa la wadaagtaan. Qaalido, adiguna la wadaag qofkii kusoo waca groupka dadka ku jira oo diiday inay wiilo. Ad waxaa jira group WhatsApp oo diiday inay warbixin dhiibaan. Maxaa markaa ka faa'iideynaa inaan ka hadalna keliya haddii aanan helaynin cidna caawisa ee nimankaas soo qabata?
Waxba lagama faa'iidayo. Si marka loo soo qabto dadka dhibaatooyinka tacadiga idin geysta, xoolihiina dhacay, naftii caruurteennana gooyey, waa inaad la shaqaysaan safaaradda Liibiya laftirkeeda wixii tacadi ayada laftirkeeda idin geysta, because safiirku waa wuxuu u shaqeeyaa ummadiisa. Safiir walba, Soomaaliya kan jooga ha ahaado, maxaa waxaan ka kan Kenya jooga ha ahaado, kan Ethiopia ha ahaado, kan Liibiya ha ahaado, waa shaqaale dowladeed. Shaqaale wuxuu u yahay adiga masaafirka inuu ku badbaadiya. Wuxuu tacadi kuu geysta waad la wadaagi karaysaa, waxbana ha ka baqanin, because CID da iyo safaaraddu shaqo iskuma lahan. Ka idinku cadaymihiin iyo xogihiina.
Snapkan hadda inii soo dhigaya, nambarka qaata. Snapkaygaan soo dhigay, halkaas waa ka qaadan kartaan. Tiimkana
Insha Allah la wadaaga. Cajiibna snaabkiisa ha dhiga, aniguna waan dhigaya insha Allah. Waa kaasaa la soo xiriir haddaa u baahataan isaga laftirkiisa inuu imaado oo dana muhiim ay noqoto. Lambarkiisa waad haysaa, kala hadla, kadibna halkan ha idiin soo fadhiisto maaragtay taliyaha, isaguna ha idiin sharax siduu idinla shaqeynayo.
Ma joogaa?
Bulsho waa ku salaama banaa.
Snapkaaga wuxuu saaran yahay, Khaalid.
Haa, wuu joogaa haddii ay muhiim
Nooma Talyaani adiga warjaas, nooma Talyaani waa madaxa iga gasho walaalay, sug.
May, waxaan ku weydiinaya snapka inuu saaran yahay.
Abel, sug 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 sug, qoftaan aniga caadi iyo waash.
Qaalido waa la heli karaa, ma soo saaraa hadda? Ma wax xog muhiim ood uga sii baahantihiina jira? Hadduu jiro waan la hadlaya, wuu soo saarayaa.
Waa shaqadiisii, waa inuu yimaado dadka wacyigelin iyo talo uu siin karo.
Anaa la hadlaya. Anaa la hadlaya.
Yaa isku way fiicnaan lahayd wallahi.
Ha.
Khaalidoo, hal mar aan kugu yara darsado, walaal qaale. Gabadhaad warbixinta ay soo jeedisay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu wixii allaale wixii aad garabkayga uga baahataan, haddii aad raggaas soo qabataan, anigu waan idinku markhaati furayaa. Meesha allaale meesha joogo waxaan kugu halkaas waan idiin soo sheegayaa. Wixii allaale wixii garab aad iga baahataan, haddii dalka ay noqotay, haddii ay dibadda noqotaba, waxaan kuur garabkii taaganahay nimanka. Aniga nafteeda iyo gabadhaa nafteediina gooyey, aniga waxba labadaydaba noolamay hadhin, ma garanaysaa? Marka ta xagga manilaahidan baanan ka dhiman, iyadna dee teedunba ay ahayd, laakiin sabab waxa uu ahaa raggii waxaa na soo diray in ay waxaan ku yiri ay labadeydaba waxaan ku yiri ay nagu khamaaraan, ma garat? Marka wax allaale wixii aad garab iga baahataan.
Waxaa ii soo raadisaa
Hal mar taliyaha soo qaba, hanadaa ugu qoran, soo qaba taliyaha marka.
Haye, ninkaa nambarkiisa ku soo diray.
Maxaan kuu soo raadiyaa?
Ninka nambarkiisa ku soo diray khiyaameeyey iyo sawirkiisa, faamilkiisa, nambara haddaa ka haysaan, lacagihii meelaha ugu soo jirtay, waxaasoo dhan noo soo diray.
Mid baa jirta lacagtii loogu soo shubay gabadh joogta.
Hanad ila raadiya, hanada wax soo qor.
Abo private amuu yahay wax yar. Ridwaan yara sugin.
In yar walaal, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, mar kaliya taan ka yara baxo. Gabadh waxaa jirta Gabiley joogta oo lacagta loogu soo diray Caasho lacagteeda, ma garata? Faamiligeedu saadkii iyo goobtii la diray iyo sanadkii la diray intaba waa laga soo saari karayaa gabadha.
Adiga xagee ku jirtaa? Waa la helayaa family.
Horta ninkan caadi baaba loo garanayaa, ma garanaysaa? Ninkan cidduu yahay caadi anaa kuu sheegaya cidduu yahay, ma garatay? Waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Hargeysa. Waxaana u adeera ninka taliyaha ciidanka, taliyihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la odhan jiray Tani, soo ma garanaysa? Ninkaas ayay iyo aabahood laba walaalaa kala dhalay.
Waa raadinaya abbayo, taliyaha waa raadinaya.
Laba walaalaa kala dhalay. Ee dhegeyso walaal, nin la soo helayo weeyaan.
Haye, haye, haye. Haye walaal. Haye.
Ma garatay?
Haye, waa kala dhammaan mayno, waa isla joognaaye. Mood eagle.
Waay.
Taliyaha waa kana akoonkiisa oo TikTok.
Waa soo qabta abbayo, invite baan waa accept baan iri, waa inuu soo qabsado. Accept dheh.
Soo qabsa marka tale accepted eh. Waxaan malaynaya waa markii ugu horreysay TikTok.
Isaga private waa Khaalid.
Markii ugu horreysay, haa. Waa markii ugu horreysay. Soo qabsa marka gacanta haddii lagu soo taagay.
Ku soo noqo gesiga, ku soo noqo.
Gastiga hal mar kusoo laabo. Gastiga hal mar kusoo laabo. Fifi abaada moderatorka ayo raadi bal.
Ma idinkumaba arki kartaan de, waa Aniga unbaa arki karaa.
Private waa maarka
Waa inuu private ka baxaa.
Maxay bal looma Talyaani noo kaadi, nin qoftu dhib badanaa. Looma Talyaani meena ku balooga aragtaa marka. Waa i wereerisay, booska iga buuxinaysaa inaad riso bal. Waa kan.
Okay.
No, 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 qof kale gacantiiga dhacday. Warbar sug. Waa arkay gesiga ku jira taliyo, sug. Okay, may.
Okay, waa soo qabata marka kaamiradeedan iska xiranaya. Waa mahadsantihiin. Yarey marka qaalido aniga.
Hadda taliyo khad ma haysta miya?
Waxaa laga yaabaa shaqada ku jira wax yar ka hor inuu meeshuu ku jiro gotaha.
Guys, nambarka ciidanka kala xiriireysaan, groupna waa soo dhigay, laakiin groupka dee idinku kuma jirtaan, guddiga keliya ku jira. Snapchatkaasaa inii soo dhigay, waa public, screenshot ka qaata ama uu ka wareegayaa.
Ama aan yaro sugno intuu uu qadka ka hagaago.
Wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, anaa og. Markuu saac baan u wareegay qofku wuu dhacayaa. Ya.
Kale ku soo celiya markaa.
Ha, mar kale soo gal geestiga, hal mar kusoo noqo. Waa kan, wuu soo noqday.
Ma leehayaa, ma leehayaa?
Haa, soo dhow taliyo, salaami.
Soo dhow.
Iga raali ahaada, hadda waxaan ka soo baxay shaqadii ka soo baxay.
Soo dhow, soo dhow taliya.
Waa dhowahay.
Qaali iyo Cajiib iyo Fiifi dhammaantood dadkii way saaran yihiin. Kolley dadkii dhibanayaashaana waa ku wada maqlayaan iyo dadka caruurtooda tacadiyaasha loo geystay, inta lasoo tahriibiyey ee dhibaatooyinka loo geystay baa insha Allah saa ula shaqaynaysiin. Ka hadal iyo barnaamijkaa ka shaqaysaan iyo shaqadaada waxay tahay ummadda u sharaxsay maaragtay. Waxaan rajaynaya si fiican inay ku fahmi doonaan.
Dhammaan waan salaamayaa Qaalid iyo Shushu iyo Ajiib. Shaqo wacan oo aada u mudan in loo bogaadiyo oo Ilaahay hortiisana aada ajir badan kaga heleysaan baa wadaan, waa ku mahadsantihiin. Annaga ka dowlad ahaan issuegani wuxuu ahaa issuega ugu weyn ee 2025-kii ilaa 2026-kii haystay. Si guud haddaan u sheego, waxaa u moodaa in ubaxii iyo mirihii dalka la baabi'inayo, si bareera loogu baabi'inayo saxarahaas iyo baddaa loogu baabi'inayo. Tillaabooyin badan oo waxaa jiray aan qaadnay oo aan uga hortagayno ka boolis ahaan. Hadeertaana waxaa u moodaa in ay bilaabatay dabayshii ka hortagga tahriibinta oo adinku dhalinyaro ahaan aada hormud ugu tihiin. Aniguna maciinaan ahay oo waa tii aan maalmahanba ka wada shaqeynaynay. Haddee waxaanu diyaar u nahay inaan hadeertaan aanu qabanno wax kasta oo dagaal ah oo aan kula dagaalami karno dadkaas xasuuqaya mirihii dalka. Gal kasta iyo kiis kastana waxa uu ka bilowdaa CID da, wuxuuna ku dhammaadaa dacwadii in la ciqaabo dadkaas. Hadda marka haddii waagii hore ay ahayd in aan laga gaabiyey in lagala dagaalamo oo aan lagu baraarugsanayn tahriibinta, hadeertaani issuega ugu weyn ama focuska ugu weyn oo la saarayo wuxuu noqday tahriibintan in lagala dagaalamo. Diyaaraa u nahay, albaabadu waa noo furan yihiin, lambarkayga waa kaa, waa soo dhigay. Ilaa inta ugu dambeysa oo aan ordi karana waan ordaynaa, diyaar baan leeyahay meel kasta. Aase tiim ahaan baa u wada shaqeynaynaa dadkan oo victim.
Bilowno oo aan ka shaqayno cid kasta oo aan caddayn ku helno, cid kasta oo aan caddayn ku helno oo inay ka shaqaynaysay, maalin ay ka shaqaysay tahriibin ay ka shaqaysay, inaanu dhegta kusoo dhegno oo aan cadaaladda horkeenno. Meelaa oga gabanayna ma lahan, waxay doonaan ha ahaadaan, ilaa midka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeya.
Okay, waa mahadsan tahay. Kolley nambarkaaga hadda waa baahnay. Insha Allah dadkuna way nala soo xiriiri doonaan, annaguna de wixii xoga oonu markaas hayno waa kula soo wadaagi doonaa. Kolley nambarkan publica iyo dadku ay xoogaa kusoo gudbinayaan, kaaga privatekaaga waa haynaa, si gooniyan kula soo xiriirinaa. Waana mahadsan tahay inaad timid oo dadka aad la hadashay. Wada shaqayn wacan.
Waxaan rajeynayaa dadka haddayna dhegeysanaya intaa ku darsataan waxaad kaa dhigay raalli noqo, lambar ay soo gelgeliyay. Haddaad doonaysin ku darsada inda bareefad ula xiriira, qoraal luuqa uu dhiga, isagaa idin ballaminaya maaragtay siduu idiin caawinayo. Dadka waalidiinta caruurta ka maqan yihiin, especially laftirkooda, ayagaa u baahan in la caawiyo, wuuna idin caawinaya, isagaa u diyaarsan inuu caawiyo. Marka insha Allah xogaha uun la wadaaga si caruurta kalena loo badbaadiyo, kuwa Liibiya ku sugan laftirkooda ay nolol iyo badbaado u helaan. Waayo qofka dhibaataynaya haddii laga daba tago oo sharcigu uu qabto uu ogaaday in la daba taagay oon laga haraynin, kuwa Liibiya jooga xitaa nabadgelya helayaan, tacadi looguma geysanayo.
Insha Allah. Waa saas. Akoonkiisana follow gareeya, nambarkiisana Snapchatkayga hadda aan halkan kusoo qoray, Khaalid Mulla 142. Ajiibkiisa haddaa haysaan wuu soo dhigi doonaa, shuushukeeda haddaa haysaan way soo dhigi doontaa. Big Boss waan u dirayaa asagana, Snapchat weyn buu leeyahay, wuu soo dhigi doonaa. Wixii xogaad haysaan risiidada koonfurta Soomaaliya, especially maadaama hadda uu Muqdisho joogo, way u fududahay